Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa waxa ay gaareen magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Jabuuti ayaa maanta kormeer ku tagay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyagoona soo qiimeeyay gacanta ay ka geysan karaan dhismaha dekedda Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo qorshaheedu ahaa in dhowaan la bilaabo. Wasiirka Amniga Maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo wafdiga Hobyo kusoo dhaweeyay ayaa u mahad celiyay sida Jabuuti ay mar walba u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay uga go'an tahay in Galmudug ay ku garab siiso dhismaha dekedda Hobyo, waxaana ballan qaaday inay xoojin doonaan amniga iyo mashaariicda horumarineed ee la filayo in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Galmudug. La taliye sare Maxamed Aadan Waaberi oo ka socday maamulka dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti ayaa sheegay in dekedda Hobyo ay u gaareen qiimeynta qalabka ugu sahlan ee dekedda looga hirgelin karo, ka tala bixinta dhismaha dekedda iyo inay kaalin ka geystaan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadkii hore socdaal rasmi ah wuxuu ku tegay dalka Jabuuti, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda furdooyinka, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug uu kala hadlay dhammaan dhinacyadii uu kula kulmay magaalada Jabuuti sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha dekedda Hobyo.